Maxaa examka isma? Kan waa diyaarada Dhagaxley, garoonka UNHCR. Halkan waxaa imaatay diyaarad, diyaaraddaas oo keentay imtixaanka KCSE, warqadihii KCSE da. Halkan waxaa kasoo degay macallimiin oo ilaalin lahaa iskuulka. Marka jawiga waa isbedel, saa arkaysiin. Imtixaanka iskuulaha baryahan waxaa lagu keenaa diyaarad helicopter lagu keenaa. Baryahan 3 beri ba Dhagaxley waxaa soo degeysay helicopter oo keenayso imtixaanka. Marka asxaabta la socda halkaas iyo ka airport waa kasoo degay imtixaanka la dejira. Hadda waxaa la furayaa diyaaraddii. Waa kaa meesha imtixaanka ku jiray iyo alaabtii imtixaanka ku jiraan, waa kaas arkaysiin meeshaasay ku jiraan imtixaankii. Hadda la soo dejiraa waa national exam KCSE aa la bilaabaa rabaa Isniinta berito ah. Maanta hadda ayaa la keenay, waxaa la keenay diyaaraddii ayaa keentay warqadihii. Halkan waxaa iskugu imaaday qalqigii Dhagaxley wax kaadi markii ugu horreysay imaadaan diyaarad. Halkaas ayaa ay ku jiraan warqadihii. Hadda la soo bixin doonaa. Marka warqadihii meesha waka imtixaankii hadda la dejiyey, gaarigaasaa lagu xareeyey, gaariga booliska lagu qaaday imtixaanka. Shalay la keenay imtixaanka badanaa, laakiin hal iskuul oo Dayax la dhahay lasoo iloobay. Hadda la keenay Dayax iskuulka imtixaankiisa. Marka asxaabta ayaan leeyahay, imtixaanka waa la hormariyey. Wakaasi dadweynihii waa kan Dhagaxley, saasay usoo baxeen khalqigii banaanka. Diyaaraddaa lala yaaban yahay, soo markaysiin diyaaradday la yaaban yihiin. Weligood diyaarad ma usoo degin halkan. Halkan waxay noqotay ma markii afraad iyo markii saddexaad ee diyaaradda soo degaysa oo helicopter ah. Imtixaankii iyo macallimiinta dhan meeshaan lagu keenay. Marka dhulka waa lagala cararay, marka cirkaa lasoo marinaya imtixaankii. Kenya saa ogtihiin qarash badanaa kaga baxa imtixaanka. Marka wakaa macallimiinta iyo dadkii Kenya waxay xisaabtay diyaaradda kasoo degeen dadkaas. Marka gaarigaasaa lagu qaaday imtixaanka, meeshaasaa laga bixiyey. Gaariga booliska la wareegay, macallimiinta gaariska kor ka saaran. Wakaasi loo ilaalinaya qoryaha, soo markaysiin. Waka gaaridii askartii wixii dhan waa kuwaas, soo markaysiin. Waka diyaaraddii. Marka helicopterkaas keentay imtixaanka. Marka diyaaradda waa ka xirtaa, saa arkaysiin. Waxaa galay darawalkii diyaaradda waa galay, duuliyihii guduhu galay oo diyaaradda waa ka xirtaa. Diyaaradda helicopter halkan waa Dhagaxley. Marka askartii dadka qaraacda asxaabta.
Unajua hii kitu inazunguka bwana.
Marka arrintaa ayaa wareegi kartaa. Marka hadda la kiciyey, wataa diyaaraddii waa la kiciyey, hadda kacday. Diyaaradda way kici kartaa.
Vumbi, vumbi, vumbi.
Siigaa kici doonta meesha dee garoon international maaha, waa qaxootiyaan joognaa. Marka diyaaradda way kacaysaa, imtixaankii bay keentay. Marka diyaaradda way kacaysaa. Marka pilotka wuu galay, madaxuu xirtay, baashi ku hadlay xirtay elboodka pilotka. Saa arkaysin baa ka pilotka wuu galay gudaha. Way ka xirtaa diyaaradda. Diyaaradda waa 5Y DBL helicopter oo dalka Kenya laga leeyahay. Imtixaanka qaranka lagu keenay helicopterka. Horta way kacay, albaabku xirtay, wuu loo galay albaabka, way kacay. Marka